Madaxweyne Asiyaas Afwerki ma waxa uu ku soo biiray gurmadka Hiil Harti, mase waxa uu si gaara u beegsanayaa taageerada ay bixinayso xukuumadda cadaawadda gaamurtay ay kala dhexayso ee Jabuuti? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku salaysan aagga saddexaad ee colaadda SSC iyo sidoo kale go-aanada madaxweynaha dalka Eritrea oo miiska Xasan Sheekh Maxamuud u saaraya arrimo la xiriira gobolkaasi iyo ka jawaab celinta xukuumadda Eritrea tillaabooyinka ay ka qaadayso Jabuuti. Waxaa sidoo kale miiska saaran arrinta ciidanka Soomaaliya ee tababarka ku qaatay gudaha dalkaasi iyo sidoo kale wejiga saddexaad ee xiriirka militari ee labada dal. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb marka aad daawatid qodobadan aan ku xusi doono ujeedooyinka Asiyaas Afwerki. Aanu marka hore ku horeyna, madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki ayaa martigeliyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo gelinkii dambe ee galabta ka degay magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea, halka uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalkaasi Asiyaas Afwerki. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadanaysa 2 cisho, waxauna ku joogaya dalkaas. Ujeedaduna waa in uu ka qayb galo arrimo dhowr ah oo labada dowladood ka dhexeynaya, islamarkaana la xiriira qadiyadda guud ee xiriirka militari ee labada dowladood iyo sidoo kale aagga colaadda cusub ee markaan dalalka gobolku ay ku foogan yihiin ee qeybo ka mid a waqooyiga Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale soo ifbaxaya in madaxweynaha dalka Eritrea oo ka jawaabaya taageerada ay ku eedeysan tahay xukuumadda cadaawaddu ay kala dhexayso ee Jabuuti oo si deg dega u taageerayo gulufka madax banaaneeda ee SSC, iyadoo la xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud ay miiska u saaran yihiin arrimo dhowr ah. Madaxweyne Muuse ayaana dhinaca kale la xaqiijinaya inuu ka baaqsaday u yeeristii kaga timid dhinaca Jabuuti, waa dhinaca dalka Eritrea, iyo sidoo kale casuumaadii uu u fidiyey madaxweynaha dalka Eritrea si labada dhinac ay uga wada hadlaan arrinta ka oogan gobolka Sool, gaar ahaan aagga Laascanood. Waxaana tani ay u muuqataa in uu madaxweyne Asiyaas Afwerki uu taageeri doono dhaqdhaqaaqyada gurmad harti ee ka soconaya aagga gobolka Sool, maadaama nacayb gaamuray uu kala dhexeeyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Asiyaas Afwerki ayaa la xaqiijiyey inuu miiska saarayo qodobo ay ka mid yihiin in labada dhinac ay si deg dega wadahadal u furaan, islamarkaana dowladda Eritrea ay garwadeen u noqoto, iyadoo laga wada hadlayo arrimaha masiirka ee nabadda iyo sidoo kale deganaanshaha gobolka. Saddex, waxay xukuumadda Eritrea ay taageereysaa in la xoojiyo islamarkaana la adkeeyo xabad joojin ka hirgasha gobolka Sool, iyadoo labada dhinacba ay dhinacooda adkeynayaan xabad joojinta, wadahadalna lagu bedelayo wixii diriirta iyo colaadda sababay. Saddex, madaxweyne Asiyaas Afwerki waxa uu taageersan yahay in la ilaaliyo rabitaanka dadka deegaanada SSC, islamarkaana la ixtiraamo hab walba iyo qaab walba oo lagu gaari karo ujeedooyinka ay higsanayaan iyo sidii loo heli lahaa nabadgelyo buuxda. Madaxweynaha Asiyaas Afwerki iluhu waxay xaqiijiyeen sidoo kale afar, inuu taageersan yahay in ciidamada Somaliland laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool si loo hirgeliyo jawi nabadeed iyo aag ka caagan xabadda, rasaasta iyo ciidamada, islamarkaana horseedi kara in lasii ambaqaado deganaanshaha iyo nabadda gobolka. Shan, waxaa madaxweyne Asiyaas Afwerki uu doonayaa in uu tixgeliyo qorshaha wadaxaajoodyada labada dhinac, iyadoo laga wada hadlayo inay labada dhinac ay dib u midoobaan iyo sidoo kale in ay kala tagaan. Haddii ay noqoto kala tagna, waxa ay qorshaha xukuumadda Eritrea ay ku dareysaa in dhinacyadu ay caddeeyaan xuduudda iyo sidoo kale qaabka ay daris u noqonayaan, iyadoo la ilaalinayo nabadgelyada guud ee deegaanada SSC iyo sidoo kale Somaliland. Xukuumadda Eritrea sidoo kale waxay taageersan tahay in la joojiyo faragelin walba oo ka imaaneysa dibadda oo aan abuureyn jawi nabadeed, islamarkaana sii hurinayso colaadda, iyadoo weliba ka digaysa in dalalka gobolku ay kusii milmaan arrinta ka jirta SSC. Waana arrimaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska loo saarayo, maadaama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka baaqsaday inuu tago magaaladaasi. Dowladda federaalka ayuu sidoo kale doonayaa in ay dhinaceeda gudato waajibaadka saaran ee ku aadan gurmadka dadka ku barakacay colaadda Laascaanood, iyadoo xukuumadda Eritrea gacan ka geysanaysa qaab walba oo dadkaasi dib loogu celin karo deegaanadooda, laguna heli karo xasilooni iyo ammaan buuxa.
Waxay sidoo kale xukuumadda Eritrea ay dooneysaa in aana ka digtay in colaadda lagu sii huriyo deegaano iyo dhul hor leh, iyadoo laga foojigan yahay hab walba iyo qaab walba oo ay tahay in colaadaasi ay kusii ballaarato. Madaxweynaha Isaias Afwerki maxay tahay arinta iyo ujeedada uu ka leeyahay gobolada SSC, gaar ahaan aagga Laascanood iyo colaadda ka jirta? Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa waxauu dareensan yahay in Ismaaciil Cumar Geele oo ah dal cadaawad ay kala dhexayso, islamarkaana ay ku muransan yihiin dhulka xuduudda ee Dumeera, sidoo kalena uu gacanta kaga hayo maxaabiis u dhalatay dalkaas, ayaa waxa uu dareensan yahay in ay ku dhex milantay colaadda SSC ayna taageereyso xukuumadda Somaliland. Sida daraaddeedna waa jawaabta cad ee xukuumadda Eritrea ee ku socota deegaanada SSC. Sidoo kale madaxweynaha Isaias Afwerki waxauu dareensan yahay in colaadda Laascanood ay ku lug leedahay dowladda Imaaraadka Carabta oo ayana Eritrea cadaawad gaamurtay ay kala dhexayso, islamarkaana wuxuu si weyn kaga sii horjeedaa saameynta shirkadda DP World ee deegaanada badda cas ee Soomaaliya, maadaama ay horey u cuuryaamisay dekeda saaran badda cas ee dalka Eritrea ee Asmara. Ayuu doonayaa in laga takhaluso dhaqdhaqaaqyada Carbeed ee ka socda aagga SSC iyo guud ahaan Somaliland deegaanadeeda. Waxaa sidoo kale arinta miiska saaran ka mid ah in la taageero geedi socodka beelaha iyo qorshaha nabadgelyada lagu gaarayo, waxaana Isaias Afwerki uu la saftay dhammaan dhinacyada kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana kamid a siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Daarood oo horey ugu gacan sayray hab walba iyo qaab walba oo ay dowladda Jabuuti ay ku bartilmaameysanayso siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi, sida Ismaaciil Cumar Geele, siyaasiyiinta horey uu uga soo horjeeday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo Axmed Madoobe dhowaan uu u tegay heshiisna la soo galay. Dhinaca kale waxaa jira arrimo dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si gaara uga wada hadlayaan Isaias Afwerki, islamarkaana quseeya dhinaca dowladda federaalka iyo maanka guud ee wadanka. Waxaa laga wada hadlayaa qorshaha dowladda federaalka iyo ciidamada ku sugan dalka Eritrea, iyadoo si deg dega loo dhammaystirayo dib u laabashada ciidamadaasi, dowladda dhexena wax laga weydiinayo inay diyaarisay saldhigyadii ciidan ee ay ka howlgeli lahayeen ciidamadaasi. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furo tababaro ay qaadanayaan cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaasoo lagu carbinayo gudaha dalka Eritrea, islamarkaana dhowaan dib loogu celiyey dalkaasi ama la geeyey dalkaasi si ay tababaro ugu qaataan, islamarkaana ay uga mid noqdaan ciidamada ka qeyb qaadanaya sugidda ammaanka iyo la wareegidda guud ee dalka. Waxay dowladda Eritrea sidoo kale ay dooneysaa inay ku biirto ciidanka gurmadka gaarka ah ee ka madax bannaan Midowda Afrika, islamarkaana tegaya Soomaaliya, kuwaasoo ka qeyb qaadanaya dagaalada ka socda deegaanada koonfurta iyo bartamaha dalka. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa doonaya in dowladda federaalku ay la timaado istiraatiijiyad dhammaystiran oo ciidanka dalkiisu ay ugu ruqaansan karaan aagga xeebaha dhulka leh iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gudaha dalka, isagoo oo xaqiijinaya in dowladdiisa ay ka go-an tahay inay ku biirto ciidamada safka hore ee sida tooska u taageeraya dowladda federaalka. Waxaana daba socon doona diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo si gaara u taageeri doona ciidanka Eritrea iyo sidoo kale ciidamada ay tababartay ee dhowaan dalka dib ugu soo laabtay iyo kuwa dhowaan kasoo laabanaya dalkaasi. Waxaase waajiba dowladda federaalku inay diyaariso xeryihii la geyn lahaa ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka iyo kuwa xilligan qaadan doona, oo ay tahay in ay helaan xeryo military oo ay degaan marka ay dalka dib ugu laabtaan, iyadoo dowladda Eritrea ka xun dhammaan akhbaarihii dhowaan soo baxay ee muujinayay in ciidankii ay tababartay ay dhibaatooyin ka geysteen magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid a gobolada dalka, iyo in qaar ka mid a askartaasi ay ku laatay weerar ay gaadmo ah oo ay kala kulmeen kooxda Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Isaias Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gaaraya heshiisyo qoto dheer oo la xiriira arrimaha iskaashiga militariga, iyadoo dowladda Eritrea dooneysa inay si toosa ugu soo biirto howlgallada ciidan ee ka socda dalka. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka socda dalka Itoobiya ay soo gaareen Soomaaliya, kuwaasoo gaaraya boqolaal askari, islamarkaana ku labisan ama ku hubaysan guud ahaan dababaadka kala duwan, kuwaas oo ka mid ah ciidanka safka hore ee ka socda dalalka gobolka ee aan qeybta ka ahayn howlgalka Midowda Afrika, islamarkaana dowladda federaalku ay ka dalbatay inay ka qeyb qaataan tabarucidda howlgalka la dagaalanka argagixisada iyo soo gebangabeynta ururada hubaysan.
Waxayna dowladda Eritrea haddii ay si toosa ciidankeedu ay ugu soo biiraan ay noqonaysaa mid caalamka indho kala tusaysa, islamarkaana muujinaysa in dowladda Eritrea ay ka baxday liiskii muujinayay inay argagixisada Soomaaliya taageerto. Waxay sidoo kale doonaysaa inay jebiso iskoorka ugu horreeyey ee ah in ay tahay dal faqiira, go'doonsan, dunida kalena aan la jaanqaadi karin, kana fog Soomaaliya, sidoo kalena si toosa ciidamadiisu ay uga howlgalayaan Soomaaliya, isagoo tababaray ciidankii ugu badnaa ee guud ahaan dalalka caalamka ee Soomaaliya ciidamada u tababaray, lambarkii ugu badnaa tababar hal mar u furay, islamarkaana Soomaaliya dib ugu celiyey. Waxay sidoo kale doonaysaa in ay ka mid noqoto Midowga Afrika iyo nabad ilaaliyaashiisa guud ee Qaramada Midoobay. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Maxay kula tahay arrinta Asiyaas Afwerki, SSC iyo ciidamada Eritrea? Nabadgelyo.